Maalmoodaa kasoo wareegatay. Shoog inta igu qab maalin basiriteesa u feedaya, waa fiirinaaye, waa fiirinaaye. Subax Ilaahay amarkiis anoo iska jiifaa 5 saac hal mar saa u jiifaa, indhihii kala qaaday. Indhaha markaa kala qaaday, waa is caajis baxshay. Ilaahay amarkiis taleefonkaa soo qabsa. Taleefonka intaana aadina waxaan dhagtaydii ahaan qalbigayga liigu sheegay, "Ismaan, joodari istaag, kor u qaad." Oo wallaahi bilaahi tallaahiya joodarigiyaa kor u qaaday. Warqadda buugga maaragtay war oo cusub yaa haddana ku jirto ma taabanne walaashay. Haddana wicitaan video call ku waca subaxii, asaa ku yidhi, "Naarmaanay, fiiri warqadan." Waa tusay warqadii. Markaa tusay, waa ka cudbileysta, waa cudbileysta, waa fura. Warqad kale kusii jirto dane oo qoraalkii ewel afargeesa qoraalka loo dhigay maahano, hadda SS aa loo dhigay. SS waaya, S qoraalkii oo loo dhigay afjiniga ahaa. Bas waxaa kusii dhex jira qoraalkaas qoryo lasoo jijibiyey. U fiirsiya, wallaahi inaan been sheegayn, waa salaas waxaa la adimooyaahi qoryo ah lasoo geliyey. Maalinkaas maalinta ka horeysay waxaa imaaday wiilka intay soo wacay oo yiri, "Dharkii u baahanaasaa." Ku yiri, "Furaa haysataa ee dharka hadaa ka doonanaysa guriga kula laaban yahay, doono," aan ku yiri. Okay, ma asaga iyo aniga bisle waaya. Gurigayga anoo joogay waa bax shaqa aada, waa isoo wacay. Qofkii labaadoo gurigayga soo gal asagii ahay. Ee maalinkaas laba qofood ay ku joogeen oo koowaad. Maanta markii labaadne waa asaga kaligiisa dharkii oo soo doontay, shaloo kale oo dharka soo doontay. Okay, waa fiiriyey qoryo mirmiro lasoo jabshay oo qora oo qoyan maaragtay, qorahan adiga qoryaha sida cadiga oo kaleeto iyo soo kuma dhigno caleemo caleemo oo kuuskuusan. Qoryihiisaan weligay arkin aan ku jireen. Gabadhi waa tusay, musqusha geeya, musqusha kusoo gubaytan idinka qolka dhan iskaga gubin. Wixii markaa gubo guriga dhan ay wada qabsadeen, urur iyo qarmoon, daaqadii u furfuray, albaabadii furkii, jikadii furfura. Marka shaaganti u furmaan dhah, "Abaayo, maxaa dhacay?" Meeshaa gabadha kugu ooyay. Waxaan dhaha, "Abaayo, maxaa liiga sameynayaa aniga? Maxaa haystaa? Hantida ani aan haysta maxay tahay? Maxaa dhahaya xilka ani liiga dhaxlayo maxaa waaye? Waxaan liiga wareejiyay guriga ya imaaday," igu dhahday. Shalaya waxaa soo doontaa ku yiri Cabdalla dharkiisa oo loo dhaqay. Okay, maalin koowaadne asina qofkii labaadoo guriga dharka keenay asima ahayn uu yiri gabadhi labeynay yeesaa ku yiri, "Gabadhi maa kuusoo gashay?" Mayaan dhaha, anaa gurigayga ilaa xaloo dhan ilaa shaldha joogay, saakina ka shaqo tagay. Ee ii sheeg markaas shalna ka shaqo tagay aan ku yiri, isla shalan oo shaqada joogoon soo wax dharka qaatay asaga waaye igu dhahda. Marka Ismaan qof kaleeto oo yahay ma lahan. Ninkan madiidii waxyaabihii wuxuu kuu samaysan rabaa inuu kusoo jeediyo rabiyayte oo kusoo jeedsado asaga. Wallaahi inaan been kuu sheegayna, anoo sidii u yaaban oo qur-aana guriga ku shitay qur-aanka.
Waxaan ku weydiiyey, adiga wiilka maxaa idinka dhexeeya? Marka wiil gurigu imaan jiraa tiri, dhar baa loo dhaqi jiray. Marka hore maxaa idinka dhexeeya?
Waxba nagama dhexeen. Ani wiilal ilma abtina aan nahnay ii sheeg oo aan isla shaqeyno ee saaxiibo ahaayeen. Marka asxaabtaas ahaana wiilashiya, marka ani asxaabi macnaa gabdhaha asxaabood ahayn, asaga nagu soo biiray asxaab ahaan oo maroo igu dayay mayaan ku iri, asxaabtaasaa lamid tahay, walaalaha yaa wadatiin kulli. Macnaa taas shukaansi, macnaa laba qofood markay shukaansanayso hore waqti isiiyaan sooma ay qof kugu dayay, taas shukaansi lama dhigi karo oo ku shukaansan karo.
Qof aa ilaa ay heerkaas taqaanaan oo dhar kalsooni ku kaysanayo guriga oo ciyaalka xaafadda ka mid ah oo guriga furiisa haysta oo dharka leedahay oo ku feeraysan yihiin guriga kasoo qaado oo saaxiibo lilaahi aad dee dad family aad tihiinba oo isbartay, maxaa keenay in adiga uu sixir iyo mid waxa uu kula beegsaday? Ilaan qof aa istaqaanaanba waaye.
Abo, aan midda keliya fahmi laha waaye, 3 beriyaa u aamusnaay. Markaa u aamusnaay waxaan ku iri maalin maalmaha kamida, "Aboowow, horta furaha gurigan wuxuu iiga qaatay anoo dhar mar shaqo ku maqan. Markaa shaqada gala taleefanada iyo waxyaabaha dhan anaga waa nagala diminaya markaa shaqadoo kaleeto meesha ay gelayno. Okay, maalmaalmaa jiro. Markaas wuxuu yiri, "Walaale, dhar mar waa kuweynayaaye, furaha isiisaa ani qolkaaga aan macnaha shukaansi."
Waaya, adiga ala hal hadda way caddaha, gacantaada ayaa caddaysay, waa sixran tahay oo gacantaada shucaaca ka baxayay iyo sixirka ka baxay, ma fahamtay?
Abtiyo, gacmihii way gariirooyaan, ha dhihin.
Ha, marka mar aad daahirtaa noo imow, waa lagu qoraan saara, waa fiicnahaysa waxaas.
Maya, daahir waa ahaani, weysadeedina waa qabaa. Waxaa haddana iigu sii xigta sheekadii dhegeysa laba ahayd soo maahan.
Anoo qolka shiti iska joogo, waxaan faamilkini waxaas hooyada dhiikara qabtaan maan ogeysiin. Waxaas dhahay dee macnaha waxaan aa ogeysiisid intee walwalsho ama dhiikarkana ay.
Maya, hadda laakiin adiga waa qalqalis, adiga waa qalqalsan tahay. Gacantaada mugti siyaasay u egtahay mugtiya.
Abti ha sameynin.
Okay.
Abti ha sameynin, anaa konfuus igu furan yahay oo meeloo iga soo gala leeyahay. Okay, tii markaa u qabsadana wuxuu yidhi waxyaabahan meel walba aa ka baloogay. Wuxuu iga soo gala haddane maxaa la lahaa, TikToka luuqa qoraal. Wuxuu yidhi shiiqaan dhegeyso waxyaabo kas. Ani waxaan firi farac ma lihi, waxaan aniga saan weligee ma sameynin. Walaalayo macaani, waxaa sameysaa shiiqaa dhegeyso. Maxaa shiiqa dhegeysana aan ku yidhi? Maya, shiiqaa dhegeyso oo yidhi.
Gacantaada say tahay? Fiiri markaan noo imaanaysa gacantaada. Maxaa ku aragtaa?
Waxyaabo shacaa ku arkaa. Maxaa waxaan? Igu furi rabtii.
Ayatul kursigii markaan kugu akrinayay iyo saddex qul kugu akhriyey, gacantaada saasay noqotay.
Aniga hadda qur-aankii markaad bilowday, korkayga dhan waxaa ka kacooy dab. Qof ma aragta mukeef markaa kasoo baxdid oo banaanka usoo baxdid, maxaa dareemay?
Kale aad noqotay.
Huurhuuraa dareemaya soo maha? Kulal iyo noh inuu kugu soo dhahaayo macnaha jirkaaga markaad qabow cabaar oo dhan aad ku jirtid.
Hadda gacantaada waxaas ma laha, ujeeda waxaas gacantaada ma laha.
Daahir, gacantan inay gubata u malaysid fasiraad ka samee. Hadda gabadhii wixii waa ka baxeen, daaqadahaasi ka baxeen be.
Ma laha. Ah, ma laha.
Ma laha, waa taas ahaa, ma laha.
Hadda nadiif waa gacantaada. Haddaan oo dhan hadda aan fiirinayo, wallaahi waxaana waa arkay Kow.
Waatan. Waa taas.
Laakiin Laakiin mararka qaar waa yeelanaysaa ogow, ilaa week saas noqon gacanta mar waa noqonay.
Haddana waa nadiif. Xasbiya Allah wanicma alwakiil.
Keeda faamilkayga inaa culeysaa liiga saaray, ana cunug yaraa ii joogto, culeysaa liiga wada saaray. Anigu waa yaabanaay. Ilaa amarkiis qolka shiita daraad wada saarneen oo 200 oo qofood iyadoo loo saariyaan, waxaan dadka qur-aan ay ku wada qarxaan. Walaalayaal, oo faatixadii maray arrintaasaa jirtay. Faatixadii markii lii maray caadiya noqod heera guriga hooyaday aadaa gar. Okay, waxaa haddana iigu soo xogtay maanta casirkii warqadan dala saddexaado oo i'da ee ani kaal magacyada magacayga maa liigu sixirooyaa? Waa magacayga, fiiriya, S waa meel ay ku jirto. Okay, mar tii hore waxay ahayd afar gees, ta labaad waxay ahayd S, tanna waxay tahay i keliya oo qoraal ah. Maxaa waaye marka magacayga maa oo sixirka liigu soo sameeyey? Yani magacayga keliya. Abti, taas iga jahal biic, miyaa jirtaa qofka magaciis in lagu sixiraayo?
Waa kana gacantaada saasay ahayd.
Daahir, mar labaad soo sawir dheh, bal mar labaad sawir. Waa buqbuq rabta hadda gacanta. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Xasbiya Allah wa nicmal wakiil.
Haye.
Maya, hal mid iga jaahil bixi abti, oo dadka qofka magaciisa maa lagu sheeg lagu sixiraa?
Hadda isku daawanaya de nimanka dadku sixraa ku daawanayaan mugta.
Qonahayga wallaahi inaa been kuu sheegaynin, barashalkayga waxaan u moodaa inuu dhacayo saas u badboodayo oo wallaahi igu bilaahi igu tallaahiya. War warqadaas markaa arkay, labada hore aa arkay, waxaa la dhahaa waxaa lagu geynayaa maxaa la dhahayay, Warshiiq cidaada lagu geynaa, lagu soo kordhexda lagaa geynaa, lagu soo quraan saaraa. Okay.
Abgaal aa ka adigu?
Ana Abgaal ah.
Abgaal yaa ka taha?
Wacbuudhanaa ka ah.
Cili Cumaraad soo maa?
Cili Cumar ahaa aniga nin saaxiibkaa lilaahi abtiga laxmiya haddaad taqaan waqaa.
Cusable Aliyaas.
Haa. Waqaa ma taqaanaa waqaa?
Hooyadan Cayr Xasan ma doorto soo maa ya?
Haa.
Cayr mata hooyada?
Haa, ceer Xasan ma doorto. Waqaa la dhalatay ku
Hooyadan Wadiigley maa jirta?
Haa. Rowdhigle waaba ilaa hadarta halkaas Rowdhigle waa xaafadda ayeeyawo. Ay naftigaa bahal maalin macnaha is aragna xataa ima xasuusta malinaa kalkaal xirse dhuux gabar maalin la fadhiisa la dhahayo, mataqaanaa ninkaana ku dhahayo Daar Cali Soomaa qof aqoon wey u baahnaynayso.
Waa Xirsi Dhuux baa la fadhida.
Xirse dhuuxa is ahaa waata islaanteeda macnaa wata ku tiri maxaan kasoo doontin ku dhahayo islaanteeda ii foolanayso.
Mau dhahay Xirsi Dhuux?
Ah.
Ah, maasha Allah.
Galabada Kalkaal imaadeen, istaal Kalkaal.
Ah, soddonkean keenay.
Ay,
Maasha Allah.
Marka tiimka Xirsi Dhuux ilmihiis oo wadaan ka mid ahaa shaqada. Marka abtiyo hal mid marka iga jaaxal bixiyo, hal midaa iga dhex qasheenay. Okay, astan oo qoraalkayga lagu soo qoray ortii hore afar geesay ahayd, tan labaad waa s, tan hadda u dambeysa ana maanta aa gacanteeda ku gubay.
Adi waxaa u eg tahay waa lagu sexray, nina lagaa sexray.
Waa i saa magacayga waa i, waa ka bilowdaa, sna ku xigtaa ya.
Waxay u eg tahay in lagu sexray oo nin
Ani hadda ka hor aniga gabdhaha waadaha asxaab aan ahayna waxay igu lii sixray, ukuntii isiiyeen, wax kusoo aqriyeen, halkaas bagaas ii fadhiisatay 3 bilood. Ani sariira u saarnaa sixir aawiisa 2019-ka. Marka waxaa hadda la cacabsanaayo tiya ani iga dhex qaylinayso, wallaahi igu bilaa igu tallaha, tiya iga dhex qaylinayso. Istaaga qofka caadiga waa socdaa, soo maaha? Okay, dad dhabarka markay ka jabaan waxaa jiraan oo dhabarka bashka aan istaagsanaa karin, labada lugood qabsanaya markay soconaya oo foorasanayaan. Sidaasaa liiga dhigay, codkaygana waa liiga xiray.
Okay, toddoba waxyaabood aan kuu soo qoraa luuqa fiiriya sugiya. Waxaa u jawaabaysaa kaliya haa, waa sax iyo maya bis. Okay?
Hay.
Okay. Toddoba waxyaabood aan ku weydiinayaa, ma isku aragtay? Saas ma run ma u yihiin aan leeyahay ku leeyahay? Waxay igu jawaabaysaa bis haa ama maya. Sugiya, weli kuma soo qorin stage. Haye, tiikooda kuu soo qoray.
Bismillaahi, WhatsApp, TikTok dhan waa isku kaada dardarsooma be, meelaha ka gala aqoon waay. Aad weyn.
Okay.
Aad weyn.
Okay, sug, ana wax kalan kuu sheegaa. Okay. Haye. Sax.
Ha.
Okay. Haye, fiiri. Haye.
Haa.
Ma saxa mise waa qalad?
Wallahi waa sax.
Okay. Haye, tii afraad. Kow, labo, saddex, afar, tii afraad.
Yes, si fiican weliba kaasaaba igula nool yahaybo, haa.
Okay. Okay.
Weliba saaki macnaha hal hal iyo xali 8 saac.
Ka sheekay.
Astaqfirullah. 8 saac wax yaraa gam'ay riyey waan arkay. Maxaa la dhahayay, casirkana sidoo kale.
Ay, ka sheekay.
Casirkana waan arkay.
Ay, ka sheekay, maxaa aragtay? Taas ka sheekay.
Abtintee liiga badan yahay.
Ka sheekay riyaa.
Waxaan leeyahay guri oo aa qaxooti ku ahay oo jaban, guriga qaxooti ku ahay aan leeyahay dabaq oo jaban. Guriga dhexdiisa liigu soo bursanaya, liigu soo dhexgalaya. Saa ula rigtama ugu rigtama, marka dambe halkaas garabkaa liigu dhufanaya, halkaas tunkan waa liiga calaamadeynaya. Kabacdina waxaas leeyahay inta markaa tira dhiga waxaas dhahay ismahaana macnaha isdhig oo ha kuu maleeyaan qof dhintay.
Okay. Naagta
Kii maanta igu cabsida badneed oo taas ahayd.
Naagta kaa qaadata dharka oo tool kaaga qaadata maxay ahayd?
Naagtaas dharkii la hadirtaanu iga jiraa, weli kama doonanin. Waa nayaa bil is aqoonin weye, bil bil xataa ma aqaanin marka iga qaadanaysay.
Maxaa dharkaaga dhididkaaga la u siisay?
Ana qofka dharka daas ani mar oo gashto kama doonto, mana raacaba, adduunka u necba waayo qabid iyo waxaa ka cabsadaa cambaar.
Laakiin ogtahay qofka In laisku sixiro qofka dhididkiisa, dharka adiga aa xirato qof lama siiyo, soo mugtaas?
Watar ma gashto, ma gashanayo ani. Adduunka waxaa u necbaa cambaar iyo qabida u necbaha adduunka.
Adiga fududka jooji, su-aashan ku weydiinaya jawaab. Dhar haddaa gashato marba uu helo dharkaaga, timahaaga dii la helo in lagu sixiri karo moogta easy.
Si fiican timaha iyo waa ku maqlay iyo qofka dharka maranta loo keeno wax looma marinayo, guriga loo soo dhigayo, taasaa maqlay.
Okay, ninaa lacag ku siiyey, muxuu lacagta ku siiyey?
Xiriira naga dhexeeya.
Haye, markuu lacagtu siiyey kadib maxaa dhacay?
Caadi, xiriir cadow waa shukaysanaa.
Haye, maxaa iskaa bedelay?
Wax isbedel ah ka xasuusto ana tan shaqo kuma lahaanaysaa isleeyaani.
Adi maxaa iskaa bedelan ku weydiiyey su-aashaas? Dabeecadaada maxaa iska bedelay?
Dabeecadeeda wax badan iska bedesha. Aan qofka xaggiisa.
Nin fanaanaa isxansateen, sax?
Haa.
Ya?
Haa.
Warkiisa muxuu ku dambeeyey?
Warkiisa waxaa ku dambeeyaa. Wallaahi kaas waa kala harnay.
Okay. Adoo fiicnahay kuu dheh, sheega kuu sheega. Jooji integrationka, waxaa la isdhexgalka faraha badan, dharkaaga bixinayso iyo dadka wax kaga qaadanayso iyo yaray niman shukaansiga faraha badan jooji. Nimanka aad u carablaadayso jooji. Daarta inaad aad fiicnaato oo noqoto qof caadi ah, daarta inaad noqoto shukaansiga faraha badan iyo tabalka la kala qaato labadaba waa la isku dhibaateeyaa. Dharka tabalka oo la kala qaato iyo
Oo marka haddaysa shukaansiga badin maxay sameynaya marka?
Ma horta anaa horta heera shukaansi tiro badan waagi aad soo shubi jira way jirtaa, ma fahamta? Laakiin aniga cararaacis dil loo qofkan waa horta anaan asxaabteyda dhanaa wada wiilal eh, waana wasalo wada shaqeynaa kulligooda, ma fahamta? Anaa naag mas dabeecad keeni karnabo.
An weligaa ku ekaan.
Ana hadda waxaan ku sheegi karaa jumlo kugu soo qori karo oo adiga aad samaysay oo dhehaysid waa sax, waa sax, ood ooyeysta ku sheego.
Ii soo qornaa dee.
Laakiin waxaan rabaa inaan kugu soo koobo hadalka. Su-aalaan ku weydiiyo sax wada jawaabtay, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho kaliya jooji dhubuq dhubuqda faraha badan. Gabadhi markay da'da ku jiraan heerbankooda si kale ah 12-ka miis taagaya caga dhigo sharqulada jooji.
Sheekh afuufay.
Abtiyow, run maarataa mase been?
Walaq la-aantiisa noolaan karo.
Ninaan run sheegin beena u laaban horta, ma fahanti?
Haye.
Aniga waagaa niman iska dawadi jiro oo niman aad daba shibi jiray horta waayay ahayd. Laakiin hadda ani shaqadeyda aan u baqaa inaan nin walbo oo inti ila hadlo baabuur ama ii istaajiya ama lambarkaa isii babaq idhaho, anaa shaqadeyda hadduu baqooyo. Marka ma soo degdegi, shukaansiga badankiis kuma degdego. Qofka aan shukaansanayna waa qof la wada ogyahay xogtiisa dhan, aan ka macnaha aan ogahay waay.
Kaasaa markaa la hadlaaba joojiyaan ku leeyahay, micnaha hal meel ku adkayso, hal meel.
Halkaas meel ay ku adkaa hadartaan Justina, waayo way jirta aan xili aniga wala soo waxeeyo.
Yusuf Waalin mii maqle Ismahaane? Yuusuf Waalin Daahir Calasow kowdhe. Naa kuna waa shidaysaa, kuna waa wada, midna waa kala dhex baxdaa. Nin kastaa shukaansatid markuu ku weydiiyo, qofna ma shukaansada dheh.
Marka
Laakiin soo gabadha waa xanuunsan tahay, waa lala talinaya runta.
Adiga marka hadda ma anaa aan sheekh ku ah Oo sheekha aaminsanta mise soo aaminsanta?
Xanuun waay miya? Gadaala kasoo galo horjeceliya.
Go'aan qaado.
Agti anaa ku imaado ku aaminsanahay hawrateen igu dirnin.
Aniga su-aalahan ku waxaan kuu sheego oo dhan, xogtan ku siiyo dhan sax ma wada noqotay mise hal xabo beena ku jirto?
May, wallahi way wada noqotay.
Maku aqaanaa.
Aniga keliya la yaabana waxay tahay mataqaanaa yaa.
Wax ana qof bini aadan ogaa kara adig private ku ama kaga bilaabay su-aasha koowaad kuu sheegay. Ya wax oo qof kale uusan ogaa karin, xitaa qof kale uusan arrintaas kaa ogaa karin, adiga kuwa wax gaar ku ah oo special ku ah maku weydii.
Fiican. Haa.
Waxaa lagu tusinayay sheeqa fufaaye karaamadiisii burjigiisa lagu tusinayay, ma fahamta?
Labada waxay igu daran oo aan la yaabo dartaan shib iga soo horto indhala, haa, indhala iga soo horto. Ma hadaa kuu sheegay maxaa mataqaanaa? Koowaad, labaad. Taasaa maca maskaxdeeda abta wax macquul gala ii sheeg oo ku barya.
Haye, ka sheekay.
Abta waa ku barya, wax macquula ii sheeg.
Haye, ka sheekay.
Laakiin niila hadda aaminsana see lagu ogaaday, see lagu ogaaday?
Shiikha taladiisa qaado.
Koowaad iyo labaadbo, su-aasha koowaad iyo tay labaad. Tan labaada wax walba iigu daranba tan labaad. Okay, tan labaad inta ii dhigbo, tan koowaada oo maanta waxay tahay waa first one ee adiga jirkaada ku dhex nooshahay, see?
Haye, ka waran, ka sheekay. Meeshaan maxaa qira caaw, maxaa fadhiya?
May, wallahi waa isdhiibay, khalaas khalaas. Okay, hal midkaas kaaga baahana hal midaa rabaa marka inaa iga jaahil bixisid.
Haye.
Halka midaa iga jaahil bixinays waxay tahay, abtiyo aan kufus maskaxdeeda ay ku noqotay oo aniga dhan aan ku shagareysanahay, buuq madaxayga iiga furay astaan iyo iida. Okay, magacyada ma laysku qabtaa? Labada xarfaha marba xaraf liigu soo dhigay. Tii hore iska badaayba, magac ma ahayn, laakiin afar gees ahayd, jini jini wax af jiniya ku qornaayo bara u akhriyaan aqoon waaye. Okay, tan labaadna sidoo kaleeto esteydii caadiga ah oo qoraal ah. Isbuucina 2 isbuucaan moogaay, 2 isbuuc markaa moogaadana hadirtaan maanta qoraal oo i ah intee u socotaa marka, abti?
Haye.
Abtan inta keliya faham waayo waxaa taa magaciigii ma wax magacyada ma laisku sixiraa horta? Abta, ii jahal bixi taas oo ku baryaahe.
Magacaaga, magaca hooyada la isku sixraa, la isku sixri waay, waxyaaba ugu khatarsan waay.
Ee magacayga marka xarf xarif maa laigu soo dirayaa marka?
Adiga hadda ma in wax lagu sheegaa rabtaa se xaalkaaga suu yahay? Hal su-aalan ku weydiinaa: markaa noo imaanaysa tartaa see maskaxdaada maxaa u dhexeeya hadda caafimaad ahaan? Markaa noo imaanaysa see marka hore fresh ahayd mise freshta?
May, qof qol oo ku xirnaayo waxaa ahay kaligiis islasala sheekeysana. Heer waxaa arkay aniga aan afkayga nunuuxinayo, ma fahanti, oo gadaal dambena aan iska celinayo.